Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinka ugu dambeysay safar ku gaala bixinaya gobollada bariga Somaliland, islamarkaana maanta soo afmeeray safarkiisii uu ku marayay gobollada bariga Somaliland, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay maamulka, waxgaradka iyo haldoorka degmada Sheekha gobolka Saaxil. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Sheekh, odayaal iyo hardoolka degmada Sheekh oo dhammaantoodba soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa kuugu diyaar ah degmada Sheekh cuqaasheedii, haldoorkeedii, odayaasheedii, aqoonyahankeedii oo ka wakiila bulshaweynta reer Sheekh.
Anoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Sheekh, waxaan soo dhoweynayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Horta madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jaamacaddii waad noo bilowday, annana waxbaanu ku darsannay, meel fiican bay maraysaa.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu sidaa, anoo ku hadlaya codka haweenka degmada Sheekh, fariin taasoo ah haweenku waxay berigii codsadeen jaamacad aynu wada dhisanno oo annaka iyo adiguba wax noola qabato. Tiina way hirgashay. Salaan iyo hambalyo ayay kuu soo direen.
Oo madaxweyne, xukuumadda aada odayga ka tahay aanu ku adkaynanaa. Waxaan isleeyahay aqoonsiga Sheekh intay wax ka maqan yihiin, aqoonsiga Somalilandna waxuunbaa ka maqane. Arrinkaa maskaxda ku haya. Calina aad baa loola dardaarmay. Caliyow, deegaanka oo dhan iyo gaar ahaan Sheekh xagga biyaha.
Halkaa in wax laga qabto degmada aanu biyi baanu degmo yaanu xaq u lehnay inaad mudan madaxweyne.
Maamul fiican oo diirdiiran oo haddii bedankeeda leeyahay aad iyo aad u fiicfiican oo aanu calool iyo niyo wanaagsan oo haynaaba haysta. Waxaanu leenahay maamulkaa ha lala qabto.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo ku hadlayay afka xukuumadda Somaliland, islamarkaana dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh iyo maamulkeedaba uga mahadnaqay sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Dhulkii aanu soo marnay ee Sool iyo ilaa iyo Gambadha, meel Garowe 40 kilomitir u jirta, wixii ummad halkaa joogtay reer Somaliland calankaa tawxiid kale bay saa ugu wada jeenay qaarnaayeen. Waana soo dhoweyn wanaagsan, aad iyo aad iyo aadna way u heellanaayeen. Ifafaalo wanaagsan iyo israac wanaagsan iyo yuhuun wanaagsan iyo abshir wanaagsan baanu halkaa kala nimi. Dadkii reer Somaliland oo si wanaagsan jaanta isu helay oo Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyey. Markaa horta dee wax qabadkana waa u qalantaan. Dee waana dowladdiinni baa idinla joogtay, madaxweynihiinni baa idinla jooga. Wixii biyo iyo waxtar kale baa wixii hore laydiin qabtayna dee waa laydiin qabtay, wixii kalena dee diyaar baa laydin leeyahay. Qorshaha weyn ee aa ka hadlaysaan ee niyadda ku haysaan ee uu reer Gabiley may bilaabin ee madaxweynaha bilaabay oo dhaamka aa aragteen, kolley sahan badanna waanu ku jiraa oo dalka o dhana. Dhulkanuna waa buuraley, dhulka buuraleydana wuu ku fiican yahay in dhaamka noocaasoo kalea laga sameeyo. Marka horta khayr badan baa soo socda, shidaalkiina waa inoo soo socdaa haddii Alla ka dhige.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maamulka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekhba uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Ta biyaha waa ka howlgelaynaa, waayo biyo waa daruuri. Haddii Alla yidhahdo, Cali wasaaraddu sahan bay qaadi, dhaqaalahanu isla eegi, waa laga howlgelaya ta biyaha. Aqalka martidana dee qarankaa u baahan, meelo badan waanu ka dhisnay. Kolley iyadana kuwa hore markay dhammaadaan kuwa xiganu bilaabana noqon doonta. Ta derajada dee horta sharcigu soo dhagaynu u raacayna, iyada annama taaban kara, nin kalama taaban karee. Distoorkana dee xildhibaanadu way joogaan. Marka derajada waxaa loo mara sharciga. Waa qadiimkeeda iyo taariikhda inay ahayd caasimaddii hore qaranka intii aan Hargeysa loo rarin. Berbera laga soo guuray, halkana laga dhigay, haddana waxaa loo raray Hargeysa. Taarikhda weelada waana nasiib badan tahay oo iminkana intay ka badan baa ka soo baxaysa labadan iskuul. Kii sheekhe soostiina qolo ka fiican baaba timid oo faaro oo sii wanaajisay. Markaa nasiib bay isaga leedahay dadka inay soo barbaariso. Story wey waddada loo maraa. Xeerka waxaa sheegayaa Ismaamulka gobollada dee idinkama aqoon badnee, intaad soo qortaan sharcigiisa u buuxseen iyo halka laga tabanayo uun keena. Bari waxaanu kaga nimid wanaagan iyo Somalilandnimo.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Bulsha TV, degmada Sheekh.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.